Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Kismaayo. Saddex qodob oo muhiima ayaa ka soo baxaya halkaas. Waa qodobka koowaadee, fadeexad weyn ayaa ka taagan halka kadib markii labada madaxweyne ay isu jaakidheen. Maxaa la isu mariyey social mediaha iyo weliba xaaladda dhabta ah halka ay maraso? Xogo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena gebi ahaanba ay shirka ama safarka madaxweynaha ay ka maqan yihiin taliyaashii hay-adda sirdoonka NISA, halka dowladaha kalena iyaguna ay marayaan, iyo weliba xogihii u dambeeyey ee hadda isa soo taraya ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ha ilaawin ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba khilaaf cusub ayaa hadda bilowday, welibana iyada oo la isu jaakirayo. Haddaba yaa isu jaakiraya? Ina Yusra Aw Cabdi Haaruun iyo weliba ina Suuban Sabriye. Waad kala garanaysaan ayaan filayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan rabaa haddaba in yar inaan idinka dabageeyo waxyaabihii idinka qarsoonaa ee dhacay intii lagu sugnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Waa marka koowaadee, sawirka halkan idinka muuqda waa kulankoodii u horreeyey oo ay yeeshaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Social mediaha maxaa la isu mariyey? Idinku laakiinse waad aragteen, laakiin waxaa laga yaabaa inaydin sii dabagelin. Haddaba aniga ayaa doonaya inaan si toos ah idinla wadaago. Waraaqda halkan idinka muuqata waxay ka soo baxday halkaas iyo Villa Soomaaliya, welibana waxaa lagaga hadlayey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa lagu qoray, maxaase ku qoran? Waxaan rabaa inaan idiin akhriyo si aad idinkuna aada u fahantaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha wuxuu sii wadi doonaa wada tashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Safarka madaxweynaha wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan adkaynta midnimada dalka, kor u qaadidda iyo weliba isfahamka, midaynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Macnaha waxaa meesha lagu qoray in safarkii madaxweynuhu uu ku saabsan yahay booqasho iyo wadatashiyo iyo macnaha safaradii caadiga ahaa ee uu madaxweynuhu uu ku tegi jiray dowlad goboleedada dalka ka jiray ayaa lagu soo koobay. Macnaha wax ahmiyada oo micno ah oo la siiyey safarkaa dhan iyo wadahadalka uu la yeelay iyo wadahadalka uu la gelayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laguma soo qorin meesha. Halkaas waa qodob aan idin jilciyo. Macnaha safarka madaxweynaha waxaa laga soo qaaday mid iska baashaal caadiya uu ku tegayo Kismaayo, kadibna uu soo laabanayo. Arrinta uu u tegaya meeshana innaga oo dhanna waynu ogeyn, muddo 2 wiiga ayaa lasii faafinayay. Khaladka labaad ee meesha ku jirana waxa weeye in aan gebi ahaanba aan lagu xusin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, in aan lagu soo qaadin cidda soo dhoweysay iyo weliba madaxweynaha soo dhoweeyey, inaan halkaas aan lagu xusin welibana lagu soo qaadin. Waxaan filayaa halkaas inaad ila fahanteen in ay weli ay wax jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan si rasmiya u aqoonsaneen maamulka Jubbaland iyo weliba madaxweynaheeda. Waxa ay ka soo bilowday caasimadda kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Waxaan filayaa inaad qaybtii Xasan Sheekh Maxamuud aada la fahanteen.
Haddaba maxaa dhacay iyadana? Ila fiiriya waraaqdan kalena waxa ay ka soo baxday filada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, welibana afka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu qoray. Iyadana talow maxaa lagu yidhi? Waxaan maanta magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdi uu hogaaminayo. Dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadal iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliya. Macnaha Axmed Maxamed Islaam iskama u waalin, isla markiiba comeback degdega ayuu sameeyey. Ciyaartuna waxa ay ku dhammaatay 1-1. Waa loo soo koobay. Axmedna waxa uu soo qoray: waxaan maanta magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland aan ku soo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu teetalkii Axmed Madoobe hoos u dhigay, Axmed Madoobena comeback ayuu sameeyeyo, isagana teetalkii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hoos u dhigay. Waxa uuna ka bilaabay qoraalkiisa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma uusan oran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan ku soo dhoweeyey, maadaama isagaba loo qiri waayey oo la oran waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan filayaa halkaas inaad iga haysaan. Ciyaartuna waxa ay ku soo dhammaatay 1-1. Haddaba inta aynan xogto kale ee sirdoonka u gudagelin, aynu halkan wax yar aynu dul istaagno. Anigu waxaan jecelahay xogta aan idin siinayo inaad fahantaan. Intaan iska daldalmo, inaan iska tago ama wariyuhu uu iska socdo ma fiicna. Haddaba halkan marka aynu aragnay labada madaxtooyo waxa ka soo baxay, maxaynu ka baran karnaa halkaas ama inooga muuqan kara? Waxaa halkaas inooga muuqan kara inay weli ay wax goconayaan labaduba, in ay wax goconayaan ayaa jira. Weli waxaa jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka dhaga adaygayo oo weliba uusan weliba doonaynin inuu si toosa isu daad raaciyo. Waxa uu qiray oo uu xaqiray oo uu weliba qariyey magacii madaxweynihii ku soo dhoweeyey Jubbaland iyo weliba teetalkiisii iyo teetalkii maamulka Jubbaland ayuu qiray, halka Axmed Maxamedna uu weli teetalkiisii isagu qoray. Arrinta u dambeysa aynu ka baran karnaay waxa weeye in weli arrintu ay halkii ay taagan tahay. Maynaan sheegin wadahadalkaas kadib in la isu qiri doono, laakiin hadda xaaladdu weli waxa ay taagan tahay halkii markii hore la kala taagnaa. Waxaanu suganaa waagu intuu ka barayo iyo weliba wadahadalka laga yeelan doono. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogteenna. Sawirada halkan idinka muuqda waa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, ayaa ku sugan Kismaayo. Waxaa kale oo jooga taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda dalka Itoobiya iyo weliba qaybo ka mid ah saraakiil ka socota beesha caalamka. Haddaba hal arrin ayaa la isweydiiyey oo weliba ku saabsan wadahadallada iyo safarka madaxweynaha. Lama socdo taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, sababtoo ah meesha waxaa maraya dhiiggiisii ayaa maraya, waxaana waajiba inuu isagu goobjoog uu ka ahaado ama uu yimaado. Xataa taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka NISA hadduu u imaan lahaa wax dhan ayay imaan lahayd. Ma uusan imaan. Ra-iisul wasaarihii ma imaan, arrimaha dibadda ma imaan, mid gaashaandhigeed ma imaan, cid kale oo muhiima oo la socotay meesha ma imaan. Xataa wasiirkii amniga Fartaag ayaan imaan meesha. Waa Xasan keliya oo iska socda ayaa meesha tegey. Waxaa la socday wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayuu sii kaxaystay keliya, laakiin taliya boolis baan marayn, taliya ciidan baan marayn, mid nabad sugid baan marayn, sababtoo ah meesha cidda uu la kulmayo dhexdhexaadinta wadda waa saraakiil weeye, Kenya iyo Itoobiya iyo weliba saraakiil kale oo beesha caalamka ka socota. Marka aad tahay madaxweyne, aad dadka noocaasa ama saraakiishaasa aad la kulmaso, waa inay garbahaaga ay taagan yihiin ama ay fadhiyaan kuwa dhigooda ah oo iyaguna halkaas ay goobjoog ay ka ahaadaan. Si kastaba ha ahaato, Xasan wuu tegay Kismaayo, wuu ku sugan yahay. Birita wixii ka dambeeya wadahadallada ayaa bilaaban doona. Ka hor dhici mayno, hor carari mayno, hor ordi mayno, wax aan jirinna sheegi mayno.
Intaas waxay ahayd intii dhacday. Haddaba intii ugu xaasisaneed ayaa dhiman oo berrito bilaaban doonta. Maxay ka wada hadli doonaan? Maxay ku heshiin doonaan? Maxay noqon doontaa? Walowba warar xanshashaqa ay isoo gaadhayaan ninkii Ra'iisul Wasaare Xamse in karkaarka la weydaarin doono, laakiinse xogtaas weli waa ku maqanahay. Ma aha midaan hubo, mana aha mid si toosa oo ofishiyaala u soo baxday, laakiin haddii ay dhab tahay gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba daawade, shacabka Soomaaliyeedow, idinkala fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.